Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenna habeennimo ee Horn Cable TV oo caawa idinkaga imanaya stuudiyaha Horn Cable ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Warka waxaa idin aqrinaya anigoo Cabduqaadir Qayska. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey marxuum Cusmaan Axmed Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu furay kalfadhiga saddexaad ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha Guurtida Somalilandna waxay ka doodeen xeerka maaliyadda. Xisbiga mucaaradka ee Waddani waxay sheegeen doorashooyinka kusoo foollihi dalka inay ka dhici doonaan gobolka Sool. Ugu dambeynna, doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi Turkiga waxaa mar kale ku guulaystay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan, isagoona 5ta sane ee soo aadan talada dalkaasi hayn doonaa. Kuwani waxay ahaayeen qodobada warkeenna ugu doorka roon. Kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran.